Qaabka hadda wax u socdaan qaab fudud ma ah.
Ko.
Axmedooba dastuurkiisana waa la bedelaa, isagana waa la bedelaa, xildhibaanadiisi wixiis waa la tuuraa, xildhibaano cusub wax kalaa la keenaa.
Waa la bedeli, caasimadii waa la bedeli, Calankaa la bedeli, wuxuu dhan ba.
Waxaasoo dhan waxaa waaya challenge hadda kahor Farmaajo sameeye waay. Xildhibaano la isku barbar waday hadda kahor Ceel Waaq iyo wax xasuutaa sheekada camal laba xildhibaan haa, waagii Rooble iyo Farmaajo ay kala taagnaayeen oo Rooble oo la jiray Jubbaland, sheekada camal waay.
Aada weyn. Hadda kahor xildhibaanada galaan la yidhi aqalka baarlamaanka. Aada weyn. Aada weyn. Raxiim daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kaga hadli doonaa xiisadda ka taagan magaalada Beledxaawo. Maanta waa idiin sheegay qofkii ugu horreeyey ee soo geliyey buu ahaa in dhowr iyo toban saacadood ama 48 saacadood in loo qabtay Janan oo la yidhi kaga bax Beledxaawo. Dad baa diidana beentaa wey, waxba kama jiro. Waa hadda baraha bulshada wax ku aragteen, marka baraha bulshada dhan maxaa lasoo geliyay markaa aragteen kadib haddana waa iska rogteen. Marka dalka Soomaaliya waa noocaas, dhib ka jira, daqiiqad ba isku rogay, hal mar bay 90 degree wareegayaan. War halkiina jooga. Janan magaaladan waa loo soo diray, waxaa la yidhi xil baa lagu siinaya magaalada qabo, wuu qabtay. Ciidan dowladda federaalka Soomaaliya yuu watay. Dowladda Soomaaliya Itoobiyana col kama dhexeeyo. Magaalada markuu uu yimidna Etoobiya iyo waxay muujinayaan cadaawad oo waxay leeyihiin ciidankaas dowladda ma arki karno inay ka baxaan magaalada. Kow, ciidanka Jubbaland waa inay soo galaan. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin keliya waxaa weeye kuwan waa kuwii deegaanka oo wax dhibaato ah ma wadaan. Jananna meesha dagaal buu u imaadaa. Awalba ciidanka dowladda iyo kuwan kale way wada joogeen magaalada, laakiin ninka keliya dhex imaaday ee dhibaatada keena muxuu ahaa? Waa Janan. Waxa lasoo minguuriyo loo dhiibay. Sidoo kale waxaa socdo waxaa la yidhaahdo Jubbalanta cusub oo la dhisayo, yaa madaxa looga dhigi, xaggee lagu dooran, hawsha way socotaa iyadana. Calankii Jubbaland in naqaanin waa la bedeli rabaa isagana, calan cusub baa la keeni baa la yidhi. Dastuurkii aan naqaanin waa la bedeli oo dastuur cusub baa la keenaya isagana, oo caasimad waa la bedeli oo caasimad cusub baa la keenaya, oo qeybsigii saamiga sidii u ahaan waa laga bedelayaa. Howlo badan baa socdaa la yidhi. Laakiin waxaasoo dhan markii ay Etoobiya tiri ninkan meesha ka baxo, waxaad moodaa inay soo urursatay. La soco oo Etoobiya waxay joogtaa Villa Soomaaliya oo safiirka waa kii maanta Xasan madaxweyne Soomaaliya qaabilay soo magacaabay. Weli ninkaasoo ku suntan Soomaali naceeb maanta la qaabilay. Marka barnaamijka marka inahaasa insha Allah ayaan ku dul istaagi doonaa oon ku falanqeyn doonaa. Waayo markaa saa ku leeyahay way mug weyn tahay. Reer Gedo Itoobiyaanka ma necba marka runta laga hadlo. Itoobiyaanka waxay galeen magaalada Muqdisho, way la dirireen nimanka Hawiyaha, way iska saareen. Ama heshiista ku baxaan ama ku baxaan baakii waxay noqotaba, way la dirireen, xinahooda fureen, way iska saareen. Laakiin reer Gedo lama diririn, way iska hoos joogaan. Ninkii ugu horreeyey ee Etoobiya Soomaaliya soo geliyey ina Xaji Masaluha, waa reer Gedo ah, waad garanaysaa. Markaasaa ku leeyahay dad badan oo waxaan arkaya dhanka kale ka fiirinayo ay leeyihiin Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo Etoobiya wataan iyo Kenya. Ninkii ugu horreeyey ee Etoobiya waddanka keenay wuxuu ahaa ina Xaji Masalu ahaa, waa nin reer Gedo awey, waa taqaana dib u fiiri taariikhda. Cabdullahi Yusuf shan 2008 wuxuu ahaa iyo lixdii yuu ahaa. Ka hor SSDF way jirtay, laakiin ciidan Etoobiya socod may soo gelin, laakiin ciidan soo tababareen baa yaa jiray. Taariikhda dib ha loo akriyo, ha la fiiriyo. Bal aan u yeero saaxiibkii Gooni oo qodobka ila falanqeyn doono. Gooniyow, ninkii Axmed Madow ahay adeerkaa meesha waa laga saaraya, dowlad cusub baa la dhisaya, calan cusub baa la dhisaya, ergo cusub baa imaaneyso.
Madaxweyne cusub baa imaanayo, dastuur cusub baa imaanayo, see wax u jiraa?
Horta Bidhanow, waa la yaab horta qaabka wax u socdaan.
Haye.
Markaad tiraahdid 10 bilood xashaq u hartay, intaasoo barnaamijna oo isku Howlaha socdo wax sahlan ma aha.
iyo howlaha socdo. Sax.
Xasan Sheekh challenge wuxuu la sameeyey Axmedoobe iyo ninka lagu magacaabo Siciidani. Siciidani tii oo la rabo oo la dhigay oo hadda waqooyi bari Soomaaliya ayaa ka hirgashay oo dhankaas Somalilandna waxaa waaye caloosha dhaawaca kaga yaalaa, Siciidani iyo Puntlandna ayagana dhaawaca ku yaalo oo nimankaasa ka hoos dhashay.
yaa la garab furay.
Taas markuu ku guuleystay gobolka Gedo inuu haddana mar labaad istusiya umaleysa oo yidhaahday waxaan ka dhigayaa maamul.
Sax.
Marka gobolka Gedo maamulka sida looga dhigaya waxay tahay qaabka hadda wax u socdaan qaab fudud ma ah.
Ko.
Axmedoobe dastuurkiisana waa la bedelaa, isagana waa la bedelaa, xildhibaanadiisii wixiis waa la tuuraa, xildhibaano cusub wax kalaa la keenaa.
Waa la bedeli. Caasimadii waa la bedeli, Calankaa la bedeli, wuxuu dhanba.
Waxaasoo dhan waxaa waa challenge hadda ka hor Farmaajo sameeyey waay. Xildhibaano laysku barbar waday hadda ka hor Ceel Waaq iyo wax xasuutaa.
Aada weyn.
Sheekada
Hadda ka hor xildhibaanada ha galaan la yidhi aqalka baarlamaanka.
laba xildhibaan haa, waagii Rooble iyo Farmaajo ay kala taagnaayeen oo Rooble oo la jiray Jubbaland, sheekada camal waay.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka waxaan aaminsanahay in arrintaa ay dhibaato keenayso oo wax ka hirgalaya male. Fiir, Axmedoobe cunuqabteena saaran, dhaqaalihii oo gobol Gedo heli jir way saaran tahay oo dhaqaale ma helo. Maxaa la yidhahdaa, diyaaradihii hadda dhawa loo furay oo hore uma shaqeynayn.
Aada weyn.
Waxaa ugu sii daran hay'ada NGO-ga ma joogaan oo hadda marka la yidhahdo Jubbaland gobolka Gedo waxaa kasii daranba gobolkan Jubbada Hoose iyo culeys weyn saaran yahay. Ayadoo arrintaas ay jirto, waxaa haddana lagu sii daraa laleeyahay in maamul kale meel kale laga dhiso oo labadan maamul hadhow marka waxay noqonaya inay isdagaalaan oo ay isku dhacaan.
Aada weyn, saasay noqon Aada weyn.
Sidaas marka waxaa ka fiicneed in la yidhahdo nimayo haddaan isku imaane, Axmedow haddaa war diiday, Bu-aalan xoreynayna dowladda intay dhihi lahayd waddo fiican oo noqon lahayd dowladda intay ciidamada adeegsato waxaan qaadayso Bu-aala aadaanba oo Jilib iyo Bu-aala la qabto.
Ko. Inay Bu'aale aadaanba.
Axmedow markaas la dhihi lahaa war halkan caasimadda waaye, anna qofaan dooranana, haddii kale Waddada kusoo dhac.
Ma diidi karo marka.
Marka taasaa aniga ila saxsanaan lahaa haddii dowladda samey lahayd. Laakiin haddii la yidhaahdo Etoobiya soo adeegsanaynaa ama Beled Xaawo hebel ma joogayo ama hebelaa jooga qabiilkaa u dhashay, de waa wixii meeshana keenay waay.
Sax.
Itoobiyana way naga faa'iidaysane, kuwa Jubbalandna ma jecle maanta danteeda ka aragtaa.
Maya, waan ognahay, laakiin hawsha jirta waxay tahay aan xuduudaha iska daynaba. Laakiin waxaa weeye hadda doorasho waxa lagu qaban baa la yidhi Garbaharey oo hadda waxaa isbuucan soo socda ama kan kale midood iyo ergadii ugu horreysay way yaa tegayaba oo hawsha lagu bilaabi doonaa.
Haye, Garbaharey waa horta meel dowladda ay haysato oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland bay joogaan waay. Haddii markii la yidhahdo doorashada lagu qabana, waxaa u dhahan dowladda iyadoo Villa Soomaaliya joogto inay tiraahdo Bidhaan waa madaxweynaha Jubbaland.
inay qabato, Ko ee magacaawdu.
Ha, haddii way Garbaharey inta tagto ay wax samaynayso, Waxaa u dhaanto ayadoo Villa Soomaaliya joogto inay warbaahinta la hadasho ay tiraahdo Bidhaan oo Garbaharey ku sugan waxaan ka dhignay madaxweynaha Jubbaland.
way samayn kartaa.
Taasaa u dhaanto.
Aada weyn.
Sababtee da wax lasoo daabulo, erge la keeno, inta la waxeeyo, waxaa la bedelay calana la waxaas la dhaho, waqti ayagana kaga lumaayo, mana hirgelaysa maamulkaas.
Sax.
Marka haddii ay leedahay baasha ha yaacdo waay, bartooda ayagoo joogaan ha ku dhawaaqaan oo hadda Ilyaas Bedel Gaboose sooma xirno.
Aada weyn.
Ilyaas Bedel Gaboose madaxweynaha Jubbaland ha dhahaan asagoo xiran, taasaa u dhaanta.
Sax. Way soo wadaan baa la yidhi.
Marka ha gobolka Gedo qaabka wax u socdaan qaab saxa ma ah.
Sax.
Soomaalidana Imaaraad iyo Etoobiya ka faa'iidaysanaya dagaalankan Shabaab. Fiir, lama dagaalayo. Axmedoobena 25 kilomitr loo jiraa. Xasan Sheikhna waa ogtahay masaajid Calguudi iyo waa laga soo baxay iyo Maxaas iyo Moqokori iyo meel baa laga soo baxay. Marka halkii hujuumka iyo ciidanka inta laisku biiriyo qolo meesheeda kasoo dhifata la dhihi lahaa oo baasha la adkee lahaa, waxaa leeyahay suuragal ma ahin, Shabaab looma socdo, AMISOM iyo Maraykan AMISOM iyo Maraykan hadday diidan yihiin, ani maxay igala joogaan?
Sax, waa inay ka baxaan waddanka.
Inay iga baxaan waddanka. Anigii Shabaab markaa meelahaas la maraynaa oo ama ayaga guuleysana ama waa ka guuleysana Soomaaliyana. Marka khiyaanada jirto ee korna dul saaran waxaa kasii daran qabiilka annaga hoos nooga socdo. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku shaqeyn kartaa shalay Axmedoobe iyo Farmaajo waas dagaaleen, hadda Xasan iyo Axmedoobe waas dagaalsan yihiin, arrintan way taagnaanaysaa maalba.
Aada weyn.
Tan marka wax dhaama haddaan la helin, Imaaraad iyo Etoobiya iyo qolo kastoo imaadaba annaga nagu dul socon doonaan, anaguna waa soconi doonaa.
Saasay noqonaysaa. Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaal kusoo afmiiran la wadaaga saaxiibadii.